Magacaygu waa Cumar Ismaaciil Baaruud Xaaji Cumar uun baa la yaqaanaa. Waxa aan ku dhashay meel la yidhaahdo Warmo Caddeeye oo Gumaca Buulaley dacalkiisa ah, ahna meel ka tirsan Togdheer, Burcana kaga toosan xagga hawdka. Nin ku barbaaray reemiyi, xoola raac. Xoolaha markaan leeyahay waa adhi iyo geel. Ha arooriyo, ha maalo, ha ka shaqeeyo, ha daajiyo, ha milxiyo, waxaas oo dhan baan kusoo koray iyo miyi iyo hawsha uu leeyahay miyigu. Xitaa waxaa ka mid ahayd abaarsiga case la odhan jiray, libaax intaan godkiisii ugu galay baan ilmihii yaraa ka soo xaday oo kala cararay, Ilaahayna igama daba keenin. Waxaan ka iibiyey magaalada la yidhaahdo Beer, rubad iyo badh baa layga siistay, aanana timir iyo subag siistay. Marka nin miyi baan ahaa, xoolo raaca, halkaas buu ahaa meeshaan ku koray. Waxay ahayd 57-kii, anigoo wiil yara. Waxa aan uga soo baxay in aan u shaqeeyo qoyskayaga, aabbahay, hooyaday, walaaladay. Waxay noqotay markaas in aan soo dhoofo. Intaanan soo dhoofin, lacagtaan ku imi waxaa ka mid ahayd, waxaan ahaa nin kooraha qora, mooyayaasha qora, tiirarka makhaayadaha geeyo ka iibiya, udbaha iibiya, maxaan ku dhahaa, sarabka iibiya. Lacagtii aan kaga imi markaas waddanka, shaqadaas aan qaban jiray ayay ka mid ahayd. 57-kii baan soo galay Cadan, 2 sanaan joogay halkaas. Shaqa caynkaasa kama qaban. Gaalada la odhan jiray dharkooda ka soo qaad, niman la odhan jiray doobi, doobiyaal oo dharka mayri jiray aan kasoo ururin jiray. Shaqo intaasay ahayd. Intaanan wadanka ka soo bixinaan Cadan joogay baan dadka waxaan bal saddexdayda magac siday u qormaan itusa. Waxaa lay tusay siday u qormaan. Aniga sumaduunbay ii ahaayeen, wax la kala yidhaahdo ma oqon, wax alla waxay yihiin, laakiin saddexdii magacoo qalqallooco oo sumad ii abaan la soo galay Ingiriiska 59-kii, innaga oo aan dowladnimo helin, bishii sagaalaad 1-deedii 59-kii. Cilmi maan soo dhigan, wax maan soo dhigan, waxba maan soo baran. Juscame ayaan qaadan jiray Cadan markaan joogay, waa tukan jiray. Markii aan soo galay ayaa waxaynu rumaysannahay dumarku ragga hadday taabtaan in salaadu kaa jabto. Anoo iska tukada ayaa lay diraa dukaamado la yidhaha wax ka soo iibi. Naag baa joogta, sarifka ayay ii soo celisaa, sacabkay taabataa. Dabeetana waxaan ku talagalaa in salaadii dee jabtay. Shaydaankii ugu weynaa baa ii yimi, wuxuu yihi: "War salaad naagi daba joogto tukan may, sida iskaba daa." Horta taasu tii ugu darayd bay ahayd oo salaaddii horta halkaasay isku taagtay. Haddaba qorshihii aan ku soo galay oo shaqadoon ahaa, dee ina yar oo aan af aqoonin oo ilbax ahayn oo waxba ka garanaynin ayaan ahay oo bad dhexdeed lagu tuuray, taasaa ugu darayd. Haddaba markii aan imiye lay geeyey dowladda hoose ee dadka lacagta iyo wax siisa, ayaa waxay noqotay in la yidhaahdo saxeex halka kanu magacaaga ku qor. Saan u sheegayna Cadan markaan joogaa, war bal ii sheega sida wax loo qoro. Dee waxaan garanaya ma ahay, waxbaa lay sheegay saddexdii magac sumadii bay aniga ii tahay, wixiibaa xariiqay. Dee dabeetana waxaa la yidhi haa, waa kaa bixinaynaa, waxaad cunayso, lacag yar ha ahaato. Qorshihii marka aan ku imi miduu igu qaatay ilaa af ma aqaano, nin weyne xoog le ma ihi, laakiin waa iska nasiibsaday inuu raganimadii miyiga unbay eryeysay. Markii dambena waxaan helay daaro dhaadheeroo Shafiil ku yaala ayaan shaqa kuuliya ka helay. Waxay iigu darayd markaanu guriga isugu nimaadno waxaanu isweydiin jiray: "War Ingiriisi maxaad soo barateen?" Dabeetana maalin maalmaha ka mid ah ninkii madaxda ahaa wuxuu igu yidhi: "Ofiska tagoo waxaad ii keentaa wax la yidhaahdo white chalk." Dabeedna waxaan aqaana ma maqlay ma aha. Dabeedna ofiskii waan gartay, white chalk ma garanayo. Waxaan is idhi intaanad ilaawin carar, white chalk, white chalk, white chalk. Saan guro sidaan saa u lahaabaan ofiskii imi.
Ninkii ofiska fadhiyey karaaniga ahaa baan markii albaabka furay idhi, "White chalk." Markaasuu wuxuu yidhi, "White chalk." Aan idhi, "White chalk." Tamaashiir buu soo saaray intuu furay maqsin yar. Ha, ilaa wuxuu waa tamaashiir, waa tii caddayd wax lagu qori jiray. Maalintaas haddana dib u noqdo, weli maan rumaysane. Ninkii madaxda ahaa baan u geeyey. Ninkii wuxuu yidhi, "Mahadsanid." Markaasaan ogaaday in aan shaqo sameeyey. Habeenkii markaan gurigii tegey baa nin walba yidhi, "War maxaa keenteen?" Nin waliba wuxuu, "Anigu waxa ma hayo." Waxaan dee anaa mid soo bartay. Oo maxaad soo baratay? Dee white chalk garta, dee white chalk waa la garan waayey. Waxaan idhi, dee waxa weeyaan tamaashiirta cad ee wax lagu qoro. Habeenkaa markaa qoladaa dee aniga cirka la tegay, ilaa waxbaan soo bartay. Waxaa jirtay had iyo jeerba dee inaanu qorshe ku soo dhoofno. Qorshahana dadkii waddanka ka soo noqday ayaanu sheekadooda qaadan jirray. Markaanu waddanka nimaadnana kuwa jooga ee yaqaan baanu wax weydiin jiray. Markaa nin odayabaa wuxuu igu yidhi, "Imise sanaad ku soo tala gasho?" Markaasa waxaan ku idhi, 3 sano. Markaasuu yidhi, "Saddex kalena ku darso." Markaasaan ku idhi, "War maxaad ii habaaraysaa? Ku darsan maayo, waad joogi." Markaasuu yidhi, 6 sano ayaa ii dhammaaday. Waxaa caddaatay ninkii hadalkii uu yidhi inuu run noqday, waayo nin waaya araga buu ahaa. Markaa dee marka iyaga horena qorshe soo kumaanu iman. Qorshihii hadduu kuu hagaagi waayo, waa inaad beddesho oo qorshe kale u beddesho. Markaa 6 sano, saddex baan kusoo talagalay, lix bay maraysaa, xaggee wax laga qabanaya? Qorshihii caynkaa ahaa. Markaasna waxaan ka fikiray haddaba laba inaan kala doorto: inaan waxbarasho ku dhaqaaqo oo ay 7 sano igu qaadato, nin yarna waan ahaa, oo markaana laga yaabo inan yaroo faranji inay dee gacanta ay qabsato. Mid waa kaa. Ka kale waxa weeye, waxaan idhi, haddaan xajo ka waran sanadkaa, oo intaan xajo soo guursado, oo toddobadaas sane aan sheegayo Ilaahay isiiyo toddoba caruura. Labadaa kala dooro. Waa qorshaha iyagu sidii uu u dhisnaan jiray weeye. Waxaa dhacday inaan soo xajay 66-kii, 66-kii inaan guursaday. Waxaa dhacday toddobadii sannadood in toddoba caruuri ku dhalatay. Marka aan ka hadlayo dhoofkan iyo dadka soo dhoofaya, dee horta rag ayuunbaa soo dhoofi jiray. Raggaasuna waxay u badnaayeen reer Togdheer ayay u badnaayeen, iyo dad isyaqaan bay ahaayeen. Waxaanay ahaayeen reer waqooyi, 99% reer waqooyi bay ahaayeen. Waxaa Ingiriiska imanayay, dumar ma aanay imanaynin. Waxaa jiray 50-nadii laba dumara la sheegi jiray oo waddanka yimi oo raggoodii keeneen. Markii dambena saddex bay noqdeen. Ma aanay jirin dumarku. Waxyaabahan aanu u noqonayna ee keenaya noqoshada iyo qorshaha la samaynaya waxaa ka mid ah dee xaaskii, ninkii xaas ka yimi 3 sano wax ka badan maqnaan maayo ama laba wax ka badan. Qorshaha kaasaa kugu khasbaya. Markaasna markaanu joogno ee shaqaysano, ninka dhaqso waxu helay Ilaahay waxu dhiibaa. Saddex iyo ma joogi jireen, goorta wax helo ayuu noqon jiray. Wuxuu doonayaana waxay ahaan jireen, waa inaan geel iibsado, waa inaan guursado, waa inaan qori iibsado. Qoriga kan dee meesha libaax iyo balaayo baas ay ka buuxaanoo haddaan dagaal dadiiba ku helin, qoriguna waa waxaad u baahan tahay. Mar hore waxaan taabtay inaan salaadiiba ka tegey. Keligayba maahee, wax tukadaba waa nagu yaraayeen, oo dee diin maanaan oqoon, dhinac baanaan ka oqoon, waxba maanaan akhriyi jirin. Laakiin dee wixiina la soo baray ee waalidkana soo baray oo diinta ka mida way qiinay, waa sidanay. Waxaa ka mid ahaa, waxaana la odhan jiray, haddii duqsigu caanaha kaaga dhaco, muquuriyo wadageli, waayo labadiisa baalbuu midna caafimaad ku sidaa, midna cudur ku sidaa. Islaamka diinta caynkaasa waana wadanoo dad muslim oo xishoodaanu ahayn. Laakiin annaga diinta waxaa nagala xoog weynaa magaca Soomaalida oo aanu ilaalino, oo aan la odhan Soomaali baa waxaa xun sameeyey. Waxa Ingiriiska gaalada magaaladan joognay askartu waxay odhan jireen, Soomaaliya haddii lasoo qabto waa un dagaal, wax kaloo nin Soomaaliyeed sameeyey ma jirin. Xariir baanu waxaa ka ahayn, Soomaalinimadaanu ku wacnayn. Soomaaligu ninkaa Soomaaliyeed ee shaqada waaye muddo joogay, hadduu arrado ragga kala Isaga guri jiray lacag oo dhar u iibin jiray. Hadduu xaas ka yimi oo muddo dheer joogo, waa la dhoofin jiray oo waa loo qaadhaami jiray. Waxaan xasuustaa nin mala ama laba caruura ama saddex ku dhalay dhoofiskii la dhoofinayay. Waxaanu ahayn Soomaali isjecel, Soomaalinimo, dadnimo ayaanu lahayn. Runtii dad xishood badanna waanu ahayn, laakiin dee cilmi kale oo waxbarasho ah maanaan lahayn. Waxaan xitaa xasuustaa shaqada, waxaan xasuustaa meel laga shaqayn jiray oo nin baa tegi jiray Ingiriisida yaqaan oo Carabta ee dhulkaa ka yimi. Markaasuu wuxuu sheegtaa Maxamed Yuusuf oo kale, magac buu sheegtaa. Markaasaa la birto shaqada kaalay. Maalin dambe isagoo si kale isu ekeysiye tagaa, Xasan Maxamed oo kaleu sheegtaa. Markaasaa la berito kaalay. Maalinta dambuu haddana isbedelaayoo dhar kale iyo magac kaleu sheegtaa. Markaasuu haddana magac kale, waa saddex. Marka subaxii ay soo galaan shaqada, nin hore shaqo u arkay maaha shaqadiiba isku khaldanta. Markaasaa dadkii waxay yaabaan, war ninkan ninkii afka ku hadlaya afkii garan maayo, shaqadii garan maayo, war waxana waa maxay? Markaas dee gaaladu way iska wacnaydoo waa naloo dayn jiro, wax la eriye may lahayn. Laakiin dee naftaa la haysay waxaan wax ku qabsanno oo kale dee maanaan hortii. Haddaba Soomaalida badani soo gashay ee 90-adii 80-adii intii u dhexaysay dad badan inagu soo biireen. Horta dad wacan baanu ahayn marka iyaga hore oo isu qaba, beentana maanaa noqon. Qaxoontigii markuu yimi waxna waa nooga reeyeen, waxna waana yeeleen. Maxay nooga reeyeen? Horta af Soomaaliga aanu ka nimi iyagoo iyagu wata ayay noola yimaadeenoo waxaanu ilowna wayna xasuusiyeen. Dumarkiina de waa naga daba keeneen, ilaa dumarna lama joogin, hablihii iyo dadkii waa naga daba keeneen. Labadaa xaalo waa laba ayna tareen. Mid baa haddaba ka daraydoo waxayna bareen beenta iyo tuugadayna bareen oo aanaan aqoon anagu moji meelay kusoo barteene. Horta arrinkaas waana bareen. Midda kalena ee soo korodhayna, dee annaga dumar midna lama, dumar badanina lama joogin, way yaraayeen, wax isqabtiyo wax kala xanaaqa way yaraayeen, may lahayn qaad iyo waxaana may lahayn. Kaana way soo kordhiyeenoo qaadkii markii ay cuneen ayay dee iyaga isqabteen. Marka waan maqlay rag badan oo dumarka eedaynaya, laakiin dhibaatada kelmadaasaa ugu horreysay malaa af aan Soomaali ahayn aan ku hadlo ah. Laakiin waxaasaan u jeedaa dee ragga ayaa la yidhi reerka hogaamiya, inkastoo halka kan lagu sinmayoo dee qof walba shaqadii Ilaahay siiyey aanu qabsan ee waxay isku darmeen. Ku idhi bishii 59-kii bishii sagaalaad baan soo galaan idinku idhi. Haddii bishaas lagu daro waa 60 sano intaan Ingiriiska joogay, 60 sano weeye. 60-kaas caruurahayga Soomaalidu dhashay, hooyadu waxay soo odhanaysaa ka ku raagay malaha mid cadunba meelahaase Soomaalidu dhashayna 50 da'du way dhaaftay. Waxa weeye markaas gaalo waan la soo shaqeeyey, ilaa waqtigaas waa la shaqeeyey, dhulka xeebta ee waa kala shaqeeyey, badda waa kala shaqeeyey, universityyaasha waa kala shaqeeyey, arrinkan social worker loo yaqaane xanaanada waa kala shaqeeyey. Meelaana kala shaqeyn dowladda gudaheeda markii ay qaxoontigu yimaadeen waan kala shaqeeyey, oo weliba aad iyo aad iyo aad aan kala shaqeeyey oo aan dhex galay. Haddaba waxaan halkaa ka taabsiinayaa geeljiraa markaanu ahayn waxaanu geela ugu heesi jiray nin gabdha leh iyo geeljir wacad ma leh, gaalo deris ma leh. Markaan uga jeedaa waa gaalo deris ma leh. 60-kaas sano ee inta yare ka dhimantay haddaan la joogay gaalo, gaalo deris ma leh. Gaal Ilaahay diiday hore meel loogu maro ma laha. Waan arkayaa Soomaali badan oo doonanaysa madaxnimo doonanaysa, waad arkaysaa kuwo ka mid noqday oo lagu faraxsan yahay. Waxaase ay noqotay gaalo markaan la shaqeeyey, gudaha u galay ee guryahooda arkay ee aan ofiisyadooda madaxdooda arkay, waxay i tustay Islaam iyo gaalnimo kala dooro. Islaam baan doortay. Macnuhuna waxa weeyaan hadday casimada leeyihiin waa inaad ka mid noqoto, hadday khanaasiir iyo bele leeyihiin waa inaad dee dhex gasho oo la shaqayso.
Marka iyagii unbaad soo baxaysaa. Culimaduna inay tidhi, inay inoo sheegtay qof waliba cidda uu ka mid noqdo ayuu hadhowtana la soo xaadirayaa. Haddaba reemiigu waxay odhan jireen, wax isagoo 70 jiray, 70 baan jiray ama 80, waxa aanan u soo taagnayn odayna ii sheegin. Waa sida librariga waxa loo yaqaano, odayna ii sheegin. Haddii aan intaa jiray joogay, cibrigaygana aanan idiin sheegin uu intaa dee ka badan yahay, waxaan dadka muslimiinta ee Soomaalida ah kula dardaarmayaa: war horta diinta Islaamka adkaysta haddaa qurbaha joogtaan, si aa uga baxsataan gaalnimada iyo dhibaatadeeda. Waano Ilaah baa inoo sheegay, Nebi Maxamed baa inoo sheegay sala Allahu caleyh wasalam, Qur'aanka iyo sunnaha qabsadoo ku adkaysta baa layna yidhi. Ninkii kaa ka tegey dee wuu luma. Suurat Alcasr baa inoo sheegaysaa. Waxa aan leeyahay, si xun baa loo sii socdaa, khatar baa lagu jiraa, dadka dalka laga noqon maayo, waa la degayaa. Talo horta waxaan siinayaa dadka, reernimo iyo baynu daba soconnaa iyo dhaqan. Qurbe haddaynu nimo shisheeye u nimi, gabdhaheenna, hablaheenna, inamadeennu shisheeyay keenayaan oo guursanayaan. Talo waxaan ku siinayaa, ha noqdo mid muslima, mid muslima. Ninka kuu imanaya inanta kaa guursanayaa muslim ha noqdo, ka inanku kuu keenaya inantu muslim ha noqoto. Waxa aan u leeyahay waayo aragga aan u ahay, afar awow baan marayaa imanka, afar baan marayaa. Kuwan awowga u ahay ayaa sii dhalay, waana ilaa malaa 14, 15 kuwan awowga u ahay. Waana dad wada muslimiina, qolo walbana sida United Nationka oo kale weeyaan. Raallina waa ku ahay, laakiin waxaad ogaataa go'aya abtansiyadaadii way go'aysaa, waa la waayayaa. Dhaqankaagii adigu aad wadatayna waa la waayayaa. Haddaba sidii aan u lahaa, wax qorshe samayso, qorshe samaysta oo Soomaaliya ha noqoto ubadkiinu iyo kuwa idiin keenaya kuwa muslima. Waxaan kaloo leeyahay, wada shaqaysta, hooyo iyo aabbo iyo ubad wada shaqaysta, Ilaahay dartiina u shaqaysta. Qurbe waydinka nabadgeli markaa iyo shisheeye. Haddii aad ka tagtaan dhaqanka laftiisa wanaagsan ee soomaalinimada ah, diintu ka mid yahay. Waxaan leeyahay, diintiina haysta, dhaqankiina wacan haysta.